Jaalayaal, soo dhowaada. Mareexaanku share-ta ma yaqaanaan, laakiin dagaalka waa yaqaanaan. War muuqaalkan share gareeya oo like la dhaca, soona dhowaada. Dagaal culus oo qaraar oo hub nooc walbe laysku adeegsaday ayaa maanta dhacay. Dagaalkaas wuxuu dhex maray beesha reer Xirsi iyo beesha reer Dalal Diini oo dhinac ah iyo beesha Direed. Dagaalku muxuu ka dhasha? Xaggeese la kala joogaa? Dhimashada iyo dhaawaca waa intee? Waxaasoo dhan waa idiin hayaa, hayga degdeginina. Laakiin intaanan guda gelin, waxaan idinka codsanayaa inaad ila daawataan muuqaalka ceelkii Laandheer isgoyska oo burqanayo oo laga biyo keenay, gabdhihii reer Dalal iyo reer Xirsi oo ku damaashaadayo, xoolahoodii ka shubanayo. Ila daawo muuqaalkan, kadibna waxaan rabnaa inaan amba qaadno dagaalka nimankii Direed. Ogow, nimankii Direed ee Ceel Cabdikariin joogay go'doon bay ku yihiin. Xeraale 200 oo tignika ah ayaa la duldhiga oo hal qofa kama bixi karo. Xaaladdu waa adagtaa, ha degdegin, ila daawo muuqaalkan. Waxaan rabaa inaad sheekada ila fahantaan xaggee dagaalkaanu ka bilowday. Markii ceelkan la qoday oo la bilaabay in la qodo, qoladan Dirtaa waxay bilaabeen buuq. Shalay waxbay soo tuureen, maantana Ceel Cabdikariim bay shir jira ayd ku qabteen, iyagoo fariin Qoorqoor u dirahayo oo qalabkoodii duuduubanahayo ayaa loo diray. Hal guuto oo reer Xirsi iyo reer Dalal isugu jira yaa loo diray. Meeshii ay joogeen ayay weerar ku qaadeen, kaamiradihii ayay ka jijabiyeen, waa cayrsadeen, dhowr ninna waa ka dileen. Waxayna dhaheen wax muuqaala iska daaye, hal baabuur ah oo geli kara ceelka aad ku jirtaan kana bixi kara ma jiro. Ceel Cabdikariin ayaa dagaalka xooggiisa uu maanta ka dhaca. Meeshii ay ka soo ridayeen godkii jiibta waa la qabsada oo gacanta reer Dalal buu gala. Ceelkiina kaabigaa loo saaran yahay oo qofna kama soo bixi karo, qofna ma geli karo. Waa ceelkii Ceel Cabdikariin. Qoladan Ceel Cabdikariin ayay ku go'doonsan yihiin. Waxaa laga yaabaa saacad kaste nimankaa reer Dalal iyo reer Xirsi inay weerar ku qaadaan oo ceelka ay qabsadaan, ayagana ay nolosha ku qabtaan. Waa laga yaabaa inay dhacdo. Sidoo kale nimankii ay gurmadka ka heli lahaayeen oo Xeraale joogay, ayadana Xeraale afarta koonaa inta laga maray yaa waxaa la dul dhigay 200 oo tignika ayaa saa ugu fooradha Xeraale. Ayadii baa maatada lagala baxayaa. Xataa in laga qaxa waa diideen, in laga qaxo Xeraale waa diideen. Afarta koono ciidan baa laga dhigay. Nimanka halkan ku jira ee Ceel Cabdikariim ku jira gurmad ma heli karaan. Hadda yar Dir ah oo saaxiibkaya baan la hadlayey oo ii sheegayey, waa u mahmaho. Waxaan ku idhi, niyahow, ninkii laga waayo soo joog soo jiibsaa laga hela. Cid weerar idinku ahayd, cid inii soo jeeday ma jirin, idinkaa dadka wacday, taleefon baa ka wacdeen. Waxaan arkaya marka nimankii Direed meeshii ay Ilaahay ka baryi lahaayeen, ayagoo ceelkii Gariley ee argagixisadu ay gubtay, oon anigu waagaan gada joogay muuqaalkiisa aan soo geliyey, sawirka waa aragtaan, inay inta adeegsadaan baraha bulshada soo geliyaan oo dhahaan Mareexaan ceelkiisii baan gubna, ceelkii nimankii reer Diini waa gubnay, waa aragtaan bay leeyihin. Sawiradaanay miidiyaha saa oola warwareegayaan, saa oola warwareegayaan. War wuxuu doorsho waa ka jilicsan yihiin doorsho. War haddaad saa u jilicsan tihiin, maad Ilaahay baridaan? Ilaahay baa idin badbaadin karee, ma sawirradaasaad ku badbaadaysaa? Meeshii aad Ilaahay ka baryi lahaydeen inuu idinka badbaadiyo yaa sharta Mareexaan, sharta reer Diini, meeshii aad Ilaahay ka baryi lahaydeen inuu idinka badbaadiyo, miyaad sawir naf ka raadinaysaa? Soo culimo miinaan ahayn? Maa kitaabadiinna la soo kala baxdaan? Maa duushaan? Wareedha nimankan diro jilicsanaa mayaanyuurba. Wax yar baan indhagaduudsaday. Markii aan kacay yaa mid reer Dalala inta isoo wacay yidhi, war Galwaaqow, war ceelkii meeshii godkii jiibta baan kaala hadlayaa. Saan idhi, warsee ku dhici kadhaa? Markaasuu wuxuu yidhi, ceelkii Cabdikariinna dhinac baan ka haysannaa. Saan idhi, kaamirada ii fur. Markaasuu saasuu ii tusa. Waa yaaba. Waxaan idhi, warniyow, haddayba nimanku saa u jilicsan yihiin, doorsho waa ka jilicsan yihiina, maa tagtaan oo waxaad didisaan oo Qalanqalla iyo aaggaano? Wuxuu yidhi, haddaan wadnaaba, rag baa Qalanqalla ku maqan.
Aaggaanoo dhan nimanka waa laga didiye. Hal kooxa oo ceelka gudihiisa ku jirta, ceelku waa dhagax, dhagax baa ku derbi buu leeyahay moogta, derbiga ku jirta oo go'doon ah oo aan bixi karin oo aan toosh shidan karin baa joogta. Kuwii u soo gurmadi lahaa oo u imaan lahaa oo Xeraala ka imaan lahaa ayagaa go'doon ku jira. Dhinacan Huurshana waxaa loo diray reer Maxamuud Guuleed iyo reer Siyaad baa loo dira oo la yidhi go'doon geliya. Huursho sidoo kale lagama soo bixi karo. Nimankaa in Ilaahay uu u soo diro faraj oo meesha ay joogaan wiish looga qaado maahane, u malayn maayo inay nabad oga baxayaan, u malayn maayo inay nabad oga baxayaan. Kuwo yar yar oo Habar Gidira mishimay oo yidhi Mareexaan tuuryeeya, wa ninkaa xoog weyn hortaabuu xanaaqaa. Mareexaan maanta waa quwad aan la hollin karin. Kuwan Mareexaanoo hadda nimankan cayrcayrsanahayo dirtaa oo didinahayo yaan waxaan idhi, war mar hore maxaa u cayrin weydeen? Intaas waa nadaynayno, waa xushmaynaynay bay ku leeyihiin, maadaama Doombire naaskeedii aan nuugnay. Wallaahi bilaahi tollaahi, kalmadaan iga qora: Diru Galgaduud xaniiye kuma deganayne, naaskii Doombiray ku deganay. Iga qora kelmaddan oo duuba oo u geeye. Anigu maantaan waxaan ogaaday Diru inaysan xaniiye ku deganayn Galgaduude, ay ku deganayd xurmada naaskii Doombiro oo Daarood inay ku deganayd, sababtoo ah wiilashii reer Xirsi iyo wiilashii reer Dalal yaa wax ka yar hal saacadood ku soo afjaray, Xeraalana go'doon ku geliyey, Huurshana go'doon ku geliyey, ceelkii Ina Cabdikariin qabsaday oo ka biyo dhaansanayo, godkii jiibta qabsaday, jabsii la qabsaday. Oo nimankan maxay ahaayeen? Shurbadda in la xushmaynayey oo la karaamaynayey oo la daynayey sidaasaad ku ogaan kardha. Jaalayaal, muuqaalkan sii sheergaray, leegta la dhaca. Intaasaan barnaamijka rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaan rabaa khasaaraha dagaalka ka dhashay. Baabuur jiiba nimankaa waa laga guba dirtaa, 7 ninna waa ka dhimata, 14 qofna waa ka dhaawacanta sida la ii sheegay. Qof dumaraa ku jidha. Dhinacan reer Diiniga ama Bah Ugaadeenta waxaa ka dhaawacmay hal wiil oo xabadu ay gacanta oga dhacday. Hal wiil baa ka dhaawacmay. Halkaasay xaalad u tahay. Ceelkiina waa la qoday, waa maaragtay. Nimankaasna waxaan leeyahay waa tol eh, yaan la jebin, yaan maaragtay nimankaa xushmadii awal loo hayay dirtaha loo hayo. Colaaddu ma fiicna, ilmareeo. Nimankaas ha la daayo, madaxayga ha lagu daayo, ciidamada dib ha looga saaro, ciidanka Xeraale maaragtay kaabiga ku haya dib ha looga soo saaro, kuwa Huurshe jooga waa meeshii maaragtay xertu ku digrin jidhay dib ha looga soo baxo, ha la iskaraameeyo. Waxaan leeyahay nimankaana canaan ku filan, u malayn maayo inay dib u soo noqonayaan. Jaalayaal, muuqaalka sii sheergareeya, leegta la dhaca. Waa idin salaamaya.